بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. Ee waktiguna waa wakti dambe oo dee 10kii habeennimay maraysaa. Warka badan aan halkan ka sheegaynaa mana malaa yuhuud wax badan yeeli maayo. Kelmadda laygu qoray waxay ku saabsan tahay asbaabi dacfi almuslimiin, waxyaabaha keenay muslimka tamar darradiisa. Maanta markaynu eegno muslim oo dhan, haddaynu eegno iyo haddaynu carab oo qura eegno, carabi waa 300 oo milyan, Yuhuudda dunida ku noolina waa 15 milyan. Waxa Israa'iil joogaya waxaa ka maqanba marka la isku daro, macnaheedu waxa weeyaan boqolkii carabeedba shan yuhuudeed baa ku beegmaya, waa 5% bay ka yihin. Haddii muslim weyne loo eegana, muslimku tirooyinka ugu yara ay sheegaan haddaynu qaadanno oonu idhaahno waa bilyan iyo badh, waa 1% bay yuhuudi markaa ka tahay. Boqolkii muslimaba halbaa ku beegmaya ee reer Banu Israa'iila. Idan 15 milyan bay ka cabanayaan 2 bilyan oo bini aadame. Waa waxaad u cajiiba, 2 bilyan oo bini aadama ayaa 15 milyan ka cabanaya. Waa qadiyad runtii aada u weyn. Inkastoo Cali Diiriye maa la odhan jiray ninkii Soomaaliyeed ee abwaanka ahaa, toddobaatanaadkii dagaaladii markay dhaceen muxuu lahaa: "Israa'iil ma boodeen bari dhexe intuu dego, birta kuma afaysteen, waa 100 yuhuudiya rag baa biirinayo baarka u fidhaayee barqa laguma gaadhin," buu lahaa. Markaa wuxuu tilmaamaya inaan 15kan ahayn, dad badan oo ka dambeeya inay jiraan. Si kastaba ha noqoto, taariikhda islaamiga markaynu dib ugu noqonno, maaha markii koowaad ee muslimiintu ay dacfi dareemaan. Haddaynu eegno cahdigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, wakhti laga xoog badnaa baa jiray. Haddana wakhti yaroo kooban bay labadii dowladood ee dunida ugu xooga badnaa dhowr iyo toban dagaal bay la galeen baan filayaa, ayay kaga takhalluseen. Taariikhii ka dambeeyey haddaynu eegnana, muslimiintu wakhtiyo badan oo dacfi ay dareemeen baa jira. Waxaa ka mid ah wakhtigii Mongolianisku qabsadeen caalamulislaami intiisa ugu badan. Waxaa ka mid ah wakhtigii ayaama Undulus, markii laga soo saaray Spain iyo Bortugiis iyo dhulkaasi ilaa Faransiiska dacalkiisa ama Baris dacalkeeda aan idhaahdo, macrakat ilbilaad iyo muslimiintu dhulkii ay qabsadeen dib looga soo wada saaray. Waxaa ka mid ah Bayt ilmaqdiska laftiisa wakhtigii ay qabsadeen, ama Shaam qaybo badan oo ka mida ay qabsadeen oo degeen Crusadeski ama Kristankii Yurub ka soo duulimaa tegey. Waxaasoo dhan markaynu isku soo darro, taariikhda ugub kuma aha in ama Bayt ilmaqdis la qabsado ama dhul muslimiin la qabsado ama muslim la jabiyo. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, mar kasta oo la qabsanayay maxay ku sugnaayeen? Mar kasta oo muslimiintu ay jabeen xaalkoodu siduu ahaa? Mar kastoo ay guulaysanayeenna maxay ku guulaysanayeen? Qadiyada u baahan in dib taariikhda looga baadho ama dib loo eega waa kaasi. Inta badan marka taariikhda laga warramayo, waxna waxay ku tilmaamaan inay yihiin asbaab daakhiliya, bulshada dhexdeeda wax ka jira oo jabku ka yimi. Waxna waxay ku tilmaamaan asbaab khaarijiya, dabadda wax kaaga yimi. Laakiin waxay yidhaahdaan inta ugu badan leh asbaabta khaarijiga ee la sheegaa waa nataa'ija, ma aha sababta xaqiiqiga ah. Waana sida ay inta badan sharxayso suuratu Aali Cimraan, qisatu Uxud marka Ilaahay uu ka warramayo. Laguma cilaynin Khaalid baa xariif ahaa ama dagaalyahan ahaa ama godolooladiina helay ama waa laydinka tira, waxaasoo dhan laguma cilaynin iyadoo ay jirto. Laakiin waxaa la tilmaamay waxani waa nataa'ije, asalku inuu ahaa dacfigii muslimka ku dhacay gudihiisa. Walaqad sadaqakum allahu wacdah id taxusuunahum biidnihi xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamr wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuuna minkum man yuriidu dunya waminkum man yuriidu alaakhira uma sarafakum canhum liyabtaliyakum walaqad cafaa cankum wallahu duu fadlin cala almu'miniin. Aayaad tiro badan Ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sharxaya asbaabtii daakhiliga ahayd ee muslimka ku dhacday. Awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum midlayha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa sababaha xaqiiqiga ee jabka keena inay yihiin sababo daakhiliya. Walidaalik qaacida caama baa Qur-aanka ku taalloo tilmaamaysa: in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Duulla waxay ku sugan yihiin, hadday badhaadho ku jiraan iyo hadday dhiba haysataba, lagama bedelo inay iyagu beddelaan mooyaane, cama fi lanfus, waxa naftooda ku jira inay wax ka beddelaan mooyaane. Waxaan odhan karnaa markaa sababtoo dhan waa la ijmaalin karaa, hal midoo qura lagu tilmaami karaa. Halkaa mida waa la tafsiilin karaa, waa la balballaadhin karaa, oo waxyaabaha ay sheegayso midkaa guud waa la tafsiilin karaa, waa la sheegsheegi karaa. Sababtu waa hal mida. Marka hore waa ama diin ka tegis, diintoo la ihmaaliyo, diintoo jaahil laga noqdo, diintoo aan lagaga dhaqmin fi lumuuri shakhsiya ama fi lumuuri alijtimaaciya wasiyaasiya, miday doonta ha noqotee. Waayo, Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay ballan uu qaaday oo ah haddii diinta siday tahay loogu dhaqmo, ma aha sidaad adigu u fahamsantahay, waa siday iyadu tay, diinahum aladi irtadaa, sida Alle uu raalli uga yahay haddii loogu dhaqmo, Ilaahay baa ballan qaaday in guul la helayo. Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu sheegayaa: wacd Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaat layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Waa ballan Alle. Ilaahayna wuxuu leeyay: wacd Allahi laa yukhlifu Allahu wacdah walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Ilaahay wuxuu ballan qaaday oo dadka muslimiinta uu u yaboohay haddii laga helo iimaan, iimaankii loo baahnaa, laga helo camal wanaagsan, camalkii ummad dhisaya saalixa ahee loo baahnaa, in dhulkan Ilaahay subxaana wa tacaala iyaga khaliif uga dhigayo, sidii dadkii iyaga ka horreeyeyba khaliifka loogaga dhigay.